Ramadaan kariim saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah milatariga Somaliland oo hubkii ugu cuslaa uu isticmaalay dagaalka magaalada Laascaanood iyo ciidamada deegaanka ee SSC oo jaray marin muhiim u ahaa ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gaadiidkii dagaali ay ku wareejisay dowladda Imaaraadku uu isticmaalaya dagaal uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka reer Gedo si uu ugu sii nagaado kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Maxuu daaran yahay socdaalka saraakiil sarsare oo dowladda Itoobiya ay usoo dirtay gudaha Soomaaliya? Wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Aadan Yabaal oo amar duldhigay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sarkaal ka tirsan booliiska Puntland oo lagu dilay magaalada Garowe. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilowna gobolka Sool ee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada deegaanka ee SSC iyo milatariga Somaliland uu soo gaaray gelinkii dambe ee maantay, iyadoo dagaalku uu ahaa mid aada u culus islamarkaana uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani oo subaxnimadii hore ee hadda ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ayaa qoloba qolada kale ay ku eedaysay inay dhankeeda weerarka soo qaaday. Dagaalka ayaana kusoo beegmay maalmo xiriir ah oo uu deganaa xaalka magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayaan muddo 2 bilood ku dhow ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramay in ciidamada Somaliland ay isticmaaleen madaafiicdii ugu cuslayd tan iyo markii dagaalkani uu ka bilowday magaalada Laascaanood, iyagoo u adeegsaday goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee SSC iyo meelo ka baxsan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in hubka ay maanta tuureen ciidamada Somaliland uusan ahayn mid ay horay u isticmaali jireen intii uu socday dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay garanaynin nuuca qoryaha ay hubkaasi kasoo rideen ciidamada Somaliland ilaa iyo hadda dadka deegaanka. Tallaabadaasi ayaana ka dhigan xadgudub iyo dembiyo dagaal oo Somaliland ay ka gelayso magaalada Laascaanood, maadaama hubka caynkaasi oo kale ahi uu ka mamnuuc yahay in loo adeegsado magaalooyinka iyo meelaha rayidku ay joogaan. Dagaalkani oo saacado badan qaatay islamarkaana ahaa mid xooggan ayaa ka dhacay jihooyinka bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in furinta dhanka galbeedka ciidamada deegaanku ay gacanta ku dhigeen aagga loo yaqaano Dhuyac Xuurshe oo ah marin muhiim u ah cidda gacanta ku haysa xerada Gooja Cadde, inkastoo aysan Somaliland ka hadlin dhacdada tan. Marinka ay gooyeen ciidamada deegaanka ee SSC waxaa isticmaalayay ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo dhinacyada qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa mid aada muhiim ugu ahaa ciidanka ku sugan saldhiggaasi. Madaafiic culus oo laga soo ganaya goobo ka foga kuwa dagaalka ayay Somaliland bilowday inay ku garaacdo magaalada Laascaanood iyo agagaarka bariga oo dagaal culus uu ka socdo, iyadoo xooggeeda dhankaasi iskugu geysay sidii ay u qabsan lahayd buuraleyda muhiimka ah oo ay qaarkood goor sii horreysay ee dagaalkaba ay lumiyeen ciidamada Somaliland. Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka waxay sheegtay in ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa huwantaahi ay goor hore oo aroornimadii Axadda weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada milatarigu ay sidii caadada ahayd bilaabeen in ay iska difaacaan weerarka kaga yimid dhowrka jiho ee ay soo qaadeen, sida ay tilmaameen ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanka.
Dhinacooda, saraakiisha deegaanka ee SSC waxay tilmaameen in ciidamada ay ugu yeereen jamhadda SNM-ta oo ah milatariga Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde in ay soo weerareen fariisimaha ciidanka deegaanka iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka deegaanka. Dagaalka maanta ayaa kusoo beegmay iyadoo magaalada Garawe ay ku shirsan yihiin odayaal kasoo kicitimay magaalada Garawe, kuwaasi oo Sabtidii gaaray magaalada caasimada u ah Puntland, iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahanti oo iyaguna kasoo tegay magaalada Laascaanood si wadaxaajooda looga galo xaalka magaalada Laascaanood iyo dagaalada gobolka Sool. Odayaashani kasoo kicitimay magaalada Muqdisho oo ka socda beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle oo ay biritaarayso dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inay xal rasmiya dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dagaalkoodu uu weydaartay muddo bil ka badan oo xiriira, iyadoo lagu guuldaraystay dadaallo kala duwan oo la doonaya in lagu damiyo colaadaasi. Odayaasha tegay magaalada Garawe ayaana la kulmay waxgaradka beelaha SSC oo ay kala hadleen sidii loo damin lahaa colaadda, iyadoo ujeedku uu ahaa in odayaashaasi ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha ayaana hadda u muuqday inay baajin doonaan socdaalkoodii magaalada Laascaanood, maadaama magaalada uu dib uga qarxay dagaalkii kafoolka foolka ahaa ee u dhexeeyay dhinacyada. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa damacsan in gaadiida dagaal oo aada u tiro badan, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhowaan ku wareejisay maamulkiisa kana dejisay magaalada Kismaayo, inuu u isticmaalo dagaal uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka reer Gedo oo ka qawaafsan maamulkiisa, xilli dowladda Imaaraadku ay ugu tala gashay gaadiidkaasi iyo hubkaasi in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay ka guuxayso maskaxdiisa inuu kusii nagaado kursiga madaxtooyada oo uu ku fadhiyey tan iyo markii la aasaasay maamulka Jubbaland dhowr iyo toban sano ka hor, ayaa doonaya in hubka loogu talagalay in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Imaaraadku uu ka dejiyey magaalada Kismaayo inuu kaga faa'iidaysto si uu ugu sii xagsado kursiga madaxtooyada. Axmed Madoobe oo dhowaan baarlamaanka Jubbaland ka meel marsaday hal sano oo muddo kororsiya, wax ka beddelna ku sameeyey dastuurka maamulka Jubbaland, ayaa weli doonaya in uu mar kale kusoo laabto kursiga madaxtooyada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka cagajiidaya inuu bilaabo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo biyo dhigatay deegaanada maamulka Jubbaland, inta badanna haysata een dhulka hoostaga maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Waxa kaliya uu ka fakarayo xilligani hogaamiyaha Jubbaland ayaana ah sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga madaxtooyada uguna sii nagaan lahaa halkaasi. Doorashadii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay dabayaaqada sanadkii 2019-kii ayaa kala goysay maamulka Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo oo si weyn kaga hor yimid doorashadaasi, kuna tilmaamay mid cadaaladda ka fog. Siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo kuwa isaga lahayba Axmed Madoobe ayaana xilligani bilaabay olole ay ku doonayaan in Jubbaland looga qabto doorasho xalaal ah oo uu bannaanka ka yahay Axmed Madoobe. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa xilligani cadaadisyo waaweyn kala kulmaya dib u soo celinta gacan ku haynta gobolka Gedo oo ah gobol muhiim u ah maamulkiisa, taasi oo wiiqi karta xilhayntiisa maamulka iyo awooddiisa siyaasadeed, xilli maamul cusub uu la wareegay hoggaanka waddanka taageera Axmed Madoobe ee Kenya, deriskana la ah Jubbaland. Fashil badan ayuu kala kulmay isku dayo badan oo uu kula wareegi lahaa gacan ku haynta gobolka Gedo oo ilaa iyo hadda ka maqan gacanta maamulkiisa, waxaana ay wiiqi kartaa aragtida maamulka cusub ee Kenya kuna aadan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayaa ah goob istaraatiijiya oo muhiim ah maadaama uu ku yaalo xuduudka Kenya.
Waxayna gacan ku haynta gobolkaasi muhiim u tahay maamulka Jubbaland. Wuxuu gobolka Gedo xudun u noqday khilaafaad daba dheeraaday oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya intii uu xukunka joogay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba culaysyadani iyo kuwo kale oo soo jiitamayay oo haysta Axmed Madoobe oo muddo dheer xilka hayay ayaa hadda u muuqda kuwa shaki gelinaya sii joogistiisa madaxweyne ee maamulka Jubbaland, waxaana taa beddelkiisa uu doonaya Axmed Madoobe inuu qori caaradii kusii fadhiyo madaxtooyada. Cadaadiska uu wajahayo ayaa waxaa sabab u ah arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mucaaradad badan oo kaga imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, beelaha degan gobolka Gedo iyo xitaa dad ka mid ah qabiilkiisa oo olole ka bilaabay magaalada Nairobi. Xubnaha ku shiray Nairobi waxaa ka mid ah rag miisaan culus ku leh beesha Axmed Madoobe, sida wasiirkii hore ee duulista hawada Omar Cabdi Cali Raage iyo xubno kale oo aada ugu dhow maamulka Axmed Madoobe ee horeyna ula shaqayn jiray. Sidoo kale culaysyada Axmed Madoobe ayaa sii kordhay kadib markii maamulka cusub ee Kenya uu isbeddel ku sameeyey siyaasadiisa ku aadan Soomaaliya, isagoo la yimid qorshe ka duwan maamulkii hore ee Uhuru Kenyatta oo si buuxda u taageersanaa maamulka Axmed Madoobe oo kaliya. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay inuu door bidayo siyaasad ah inuu si toos ah ula macaamilo dowladda federaalka, islamarkaana uga dambeeyo arrimaha gudaha ee dalka Jubbaland ay ku jirto. Xeeldheerayaasha siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in haddii Axmed Madoobe uu ku guuleysan waayo inuu si hufan wax uga qabto caqabadahaasi, uuna dib u soo celin waayo gacan ku-haynta gobolka Gedo, laga yaabo inuu wajaho cadaadis uu xilka uga degi karo oo ka imaan kara dhanka dowladda federaalka iyo Kenya. Jubbaland waa maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya, wuxuuna xuduud la wadaaga Kenya. Kenya ayaa ah saaxiibka ugu muhiimsan ee Jubbaland, waxayna door muhiima ka ciyaartay taageerada xasiloonida amni iyo midda siyaasadeed ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaano Axmed Madoobe ayaa xilka hayay tan iyo sanadkii 2013-dii, waxaana muddada uu xilka hayay uu xiriir dhow la lahaa dalka Kenya, wuxuuna dowladda Kenya ka helay taageero dhanka ciidamada iyo mid diblomaasiyadeed. Taageeradaasi ayaa Axmed Madoobe ka caawisay inuu awoodiisa kusii ballaariyo uuna adkeeyo xukunkiisa Jubbaland iyo inuu ka hortago saameynta ay ku yeelan karaan qeybaha kale ee bulshada maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, saameynta isbeddelka dhanka hoggaanka ee dhowaan ka dhacay dalka Kenya uu ku yeeshay hogaamiyaha Jubbaland ayaa si dhow isha loogu wada hayaa wakhtiga kan. Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Wafdi ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo faahfaahino kala duwan laga helay ujeedka socdaalka saraakiishaasi. Saraakiisha Itoobiyaanka ah oo ka degay gobolka Hiiraan waxaa horkacaya Genaraal Tasfaye iyo Jenaraal Xaaji oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Itoobiya, waxaana safarkani ku wehlinaya saraakiil kale oo dheeraada. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedka safarka saraakiishani ayaa daaran sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan ka bilaaban doona gobolka Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka. Ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka noqonaya howlgalka dhowaan ka bilaaban doona dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan gobolka Hiiraan, iyadoo ciidankaasi qayb ka mid a ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wafdigani Itoobiyaanka ah ee tegay gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya iyadaoo Beledweyn uu dib ugu laabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kuna dhawaaqay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka reer Hiiraan iyo kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay howlgalladii u horeeyey ee muddo toddobaadyo ah kadib kooxda Al-Shabaab loogala wareegay deegaano dhowr ah oo hoostaga kana tirsan gobolkaasi, kuwaasi ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee la magacbaxay Macawisleyda iyo ciidamo kale oo ka baxay magaalada Muqdisho dhowaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in sababta dagaalka socday oo hakadka ugu yimid inay tahay inuu socdo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka, oo ay sheegtay inay qeyb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Afarta waddan ayaa kol hore magaalada Muqdisho ku gaaray heshiis la xidhiidha in laga wada qeyb qaato howlgallada lagu dabargoynaya awoodda kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amaro kala duwan siiyey ciidamada saraakiisha horkacaysa. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal ka faafisay socdaalkani ayaa ku tilmaamtay in madaxweynuhu u kuurgalayo xaaladda deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta kol hore. Xasan Sheikh oo uu wehlinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal. Dadweynaha ayay ka dhagaysteen warbixin ku saabsan xaaladaha nololeed ee deegaanka, iyadoo uu xusay in degmada aysan ka jirin adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo korontada. Bulshada degmada Aadan Yabaal ayuu uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka, isagoo sheegay in degmada iyo deegaanada kale ee laga xoreeyey Al-Shabaab ay dowladdu soo gaarsiin doonto adeegeeda. Si deg deg ah ayuu u xusay in loo gaarsiinayo adeegyada aasaasiga ah, isagoo sidoo kale ka dalbaday bulshada deegaanka inay ka hortagaan in deegaanada lagu dhibaateeyo dadka socotada ah. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ku xusan qoraalka waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka. Guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka khawaarijta ayuu ku bogaadiyey, isaga oo faray inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku amray saraakiisha ciidamada inay laba jibbaaraan howlgalladooda ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la israaciyo meelaha ee farakutiriska ah ee ay Hirshabeelle kaga hartay kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani qalqaalinaya bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka curanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha Soomaaliya ay aadka ugu xoogan tahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab oo sanadkii hore bartamihiisa ka bilowday Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa laga gaaray guulo istaraatiijiya, iyadoo Shabaabka laga dilay sida ay dowladdu sheegtay in ka badan 3000 oo dagaalame, lagana dhaawacay 3700, sidoo kalena lagala wareegay in ka badan 70 deegaan oo kooxdu ay maamuleysay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa tahay, magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa lagu dilay Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga galbeed ee caasimada Garowe, laba xidigle Axmed Cali Shire. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya inuu dilka ka dambeeyey nin hubaysan oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka waxyaabaha maanka dooriye isticmaala, waxaana ciidamada booliiska ay sheegeen in markiiba ay gacanta ku dhigeen ninka dilka geystay. Saraakiisha booliiska ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan lagu hayo shakhsiga dilka geystay, islamarkaana sharciga uu hortegayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe kusoo badanayay kooxaha isticmaala maandooriyaha qamriga, iyadoo dhowr jeer ay magaalada kula dagaalameen ciidamada booliiska ee Puntland. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabade.